Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa maanta si rasmiya usoo xiray tababar muddo 6 maalmooda ka soconayay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu baranayay sidii bulshadu ay isaga kaashan lahaayeen inay ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan mashruuca wadada isku xirta Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Oshaaka, kaasoo ay taabagelintiisa iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo Midowga Yurub. Xiritaanka tababarka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Waxaan ka faa'iidnay kolley, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ku cusbaa trainingka maalintii saddexdii beriyo ugu horeysa qaatay, waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan awal ogeyn oo hadda aan la soconno. Macallimiinta waxayna siiyeen casharo aad iyo aad muhiim u ah. Shalo ugu dambeysay waxaan qaadanay saddex su-aalood oo muhiim ahayd, oo ahayd waddadii waa la dhameeyey, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, iyo xaggee laga keenayaa waxaa hore loogu sii wadayo, iyo waxyaabo kaleeto. Waxaana loo sheegay in wareejintii wadada nalaku wareejin doono mas-uuliyiin iyo shacab anagoo isugu jirna, in u baahan tahay wadadii in hore loo sii wado oo laami u baahan tahay. Runtii waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan u baahnayn baa halkaas laga sheegay.
140 iyo sano waxay 2000 bay igu dhammaatay. Qarnigan hadda maanta aan joogo idinkaa baan caawinaya maahane, dalkaan hadda wax badan iguma harin. Dalkan anigii ninkii kaloo lamida wax badan uguma harin. Dadka la rabaa dalka inay dhallinyarada ah oo hadda jooga oo mustaqbalka raba inay awlaad ku dhalaan, ilma ku dhalaan oo ilmahoodii ayagu ay ku raaxaysaan waa idinka. Annaga wax yar baa, anaga hadda wax yar baa ii hartay, baa ii haray. Inta ii hartana waxaan rabaa inaan ku tabaruco maalkayga iyo maskaxdayda.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna u mahad celiya ka qaybgalayaasha, isagoo la dardaaran u jeediyey.
Arrintaas waxaan rabaa inaan u wada qaadano shaqo noo wada taal. Maamulka hoggaan baa idinkugu yahay, laakiin wacyigelinta bulshada waa shaqo ina ka wada dhexaysa. Waxaa kaloo naga wada dhexayn doona isxilqaanka ah inaan sooxa meel ku dareernanaano 3dan bilood ama 6dan bilood mashruucaana meeshaan ka dhisayna, wax fana u haynaana ma jiraan, annagaa dhisayna oo isku dayeyna. Ayaduna waxa weeye waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Runtii dhallinyartu dadaal badan bay suubiyeen. Waa kaga mahad celina guddoomiye Barre iyo tiimkiisa, tiimka dhiraynta magaalada runtii isku xilqaamay muddada dheer, iyo dhammaan dhallinyarta u hamuun qaba inay bilicda magaalada si volunteer ah u soo celiyaan. Isku dayga guddoomiyaasha iyo maaragtay waxa aragtida quman oo mar walba la yegleelayo ayadaasaa dhaxal noo ah. Waxaan u baahnaa waddada waa la sameeyey, waa inay naga soo baxdaa muddo kadib waddadoo dhammaan hareeraha geeda ka ah oo geesaheeda geed aan ku tallaalno.
Intaasi kadibna duqa degmada Gaalkacyo iyo xubnihii ka qaybgalay tababarkan ayaa kormeeray dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha Oshaako, taas oo haatan dhismaheedu marayo heer gabagaba ah. Waxaana guddoomiyaha intuu halkaasi ku sugnaa la hadlay warbaahinta uu sheegay in looga baahanya shacabku inay ilaashadaan wadadan iyo mashaariicda kale ee laga hirgelinaya Gaalkacyo, isagoona sheegay ka maamul ahaan inay kaalintooda kasii qaadan doonaan dhammaystirka wadadan ilaa laga dhigayo laami. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.